Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxa madaxtinimada wareega ee qaaradda Afrika oo haatan ah madaxweynaha dalka Senegal, Macky Sall, ayaa waxa uu shaaciyey inuu booqasho ku tegi doono magaalooyinka Moscow iyo Kiev. Waa markii ugu horreysay ee Midowda Afrika ay la soo baxaan siyaasad caalami ah oo ay qeybtooda ka qaadanayaan xal u raadinta sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka aloosan dalka Ukraine. Safarkan ayaa Afrikaanka waxa uu noqonayaa mid taariikhiya, maadaama qaaradda madow aan looga baran inay dhexdhexaad ka noqoto waxyaabaha ka dhacaya adduunka, mar walbana ay ku ekaan jirtay tan iyadu noqota gacanta hoose. Waxaa qaaradda lagu yaqaana in hadba la siiyo xoogaa qaaraan ah oo aan waxba laga weydiin marka ay noqoto go-aanka gaaridda adduunka iyo nabadeyntiisaba. Haatanse waxay u muuqdaan Midowda Afrika inuu yahay mid soo koraya. Madaxweyne Macky Sall oo shir jaraa-ida wadajira la qabtay Chancelorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay inuu amar buuxa ka helay Midowda Afrika, loona baahan yahay inuu magacooda ku matelo booqasho uu ku tago magaalooyinka Moscow iyo Kiev. Qaaradda Afrika ayay saameyn weyni kasoo gaartay dagaalka ka socda dalka Ukraine, waxaana sicir barar laga dareemayay dhammaanba qaaradda, iyadoo ay ugu daran yihiin qamadiga iyo saliidda. Qaaraddan ayaa hore u cuni jirtay qamadi aada u badan, waxaana roodhidii indhawaalaba noqday mid qaali ah, halka sidoo kale badeecado aada u badani qiimahooda uu kor u kacay. Afrikana haatan waxay u jeensatay bal inay ka qabato wixii itaalkeeda si loo soo afjaro colaadda ka taagan dalka Ukraine. Lama filayo in saameyn weyn uu ku yeesho go-aamada uu qaadan karo madaxweynaha Senegal uu isagu haatan matali doono qaaradda Afrika, maadaama aan horeba looga baran in la fuliyo awaamiir ama codsiyo ka yimi qaaradda madow. Balse waxaa laga yaabaa codsiga uu madaxweynahani la tago magaalada Moscow in dowladda Ruushku ay ogolaato in qeybo ka mid a qamadiyadaas ay ka baxaan dekedaha dalka Ukraine. Siyaasadda ayaan la saadaalin karin sida ay noqonayso, waana mid markasta isbedbedel badan. Waxaanuna ogaan doonaa markuu madaxweynaha Senegal soo gaaro magaalada Moscow iyo Kiev waxa uu halkaa kala kulmo iyo saameynta Afrika ay doonayso inay yeelato inay noqoto mid shaqaysay. Dhanka kale, habeennimadan caawa telefoon dhex maray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayuu ra-iisul wasaaraha Ingiriisku u ballanqaaday madaxweynaha Ukraine in dowladiisu ay ka caawin doonto sidii qamadiga Ukraine loo gaarsiin lahaa adduunka. Labada hogaamiye ayaa la sheegay inay ka wada hadleen bal sidii qorshe lagaga hortago loo sameyn lahaa ciidamada Ruushka ee gaaf wareegaya dekedaha dalka Ukraine, kuwaasoo u diiday in dalkaas maraakiibi gasho ayna kasoo baxdo. Inkastoo aan la filayn dowladda Ingiriisku waxaan hadal ahayn oo ay arrintaa ka qaban kartaa inaanay jirin, haddana waxa uu ra-iisul wasaaraha dalkaas u ballan qaaday inuu dowladda ka caawin doono sidii ay u dhoofin lahayd qamadiga. Tallaabada ugu fudud ee dowladda Ukraine ku dhoofin karto qamadi waa iyadoo dhulka adeegsata una soo gudbisa dalka Poland, kadibna qamadigoodaas uu ka dhoofo badda Baltiga. Inkastoo dhaqaale ahaantaas ay ku kacayso kharash aad u badan, haddana ma jirto waddo kale oo u furan. Ukraine awalba adduunka intiisa badan waxay la ganacsan jirtay qaaradda Aasiya iyo qaaradda madow ee Afrika, labadana waxaa si aada ugu dhoweyd badda madow ee Ukraine ku taalay. Fadlan muuqaalka like saar, mahadsanid.